Hay-adda African Relief Committee oo ka jawaabaysa biyo yaraan soo food saartay magaalada Boorama ayaa maanta si ku meel gaadh ugu wareejisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Awdal ceelbiyoodkaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo sidii magaalada Boorama u heli lahayd biyo ku filan. Madashani ay mas-uuliyiinta hay-adda African Relief ay sida ku meelgaadhka ugu wareejinayeen ceelkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Awdal, mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka furay madaxa hay-adda African Relief Committee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Axmed Maxamed, waxaana uu tilmaamay.
Run ahaantii maanta waxaynu halkan u joognaa biyo la'aan soo food saartay magaaladii Boorama oo loo baahan yahay gurmad dadweyne iyo dowladba inay gurmad biyaa Boorama hesho. Annagu ka hay-ad ahaan dee Ilaahayba halkanna dhigay oo waa xafiiskii hay-adda. Run ahaantii markii ay qayladhaantahay timidayba, sidii islaantii boodda ay tidhi "Maxaan dhowran maanta waa dhabe", ayaan ka jawaabnay inaan ceelkii nagu hadhay, annagoo lix ceeloo hore magaalada u qodnoo biyaa, beertii markaa, maxaanku dhaa, agoonta ceelkii u shaqaynaya inaan idhaahno waa nala caba, inta ka soo hadhay beerta magaaladii hala waraabiyo inta Ilaahay faraj keenayo. Ilaahayna faraj degdeg ayaan ka sugaynaa.
فاليوم جئنا بمشيئة الله تبارك وتعالى لجنة إفريقيا للإغاثة ممثلة في الأستاذ عبد القادر أحمد محمد مسؤول مكتب بورما لتسليم البئر للمسؤولين في وزارة المياه من باب يعني مساعدة إخواننا في مدينة بورما وتوفير احتياجات المدينة من المياه اللازمة للبيوت.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Shaaba iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda shirkadaasi, waxayna sheegeen.
Waxaan halkan isugu nimidnay munaasabad aanu maaragta ugu mahadnaqayno hay-adda African Relief Committee oo heegan u ah mar walba inay biyaha magaalada maaragta wax badan ka qabato. Si aad ogtihiin, ceelasha hadda magaalada ku tiirsan tahayba iyaga inoo qoday. Waad ogtihiin, waqti kulul baa lagu jiraa xagaaya. Walaalaheen African Relief Committee ay maantana markii labaad codsigii maaragta magaalada ka jawaabeen.
Yacni maalmaha khayr kale darteed ee laysku diyaarinaya ciidda iyo xanuunadii oo la yidhi maydhmaydh baa u dawo ah, aad iyo aad baan murtidii uga mahad celinayna. Annaguna ma fadhina haddaan nahay mas-uuliyiinta Shaaba, habeen iyo dharaarba waxaan u taagannahay inaan biyo soo kordhinno.
Marka African Relief Committee bilaa wareegto ayay nagu siiyeen. Kooxaha kalena waxaan dadka kale ee walaalahaya ee beeraha leh ee ceelasha leh waxaanu ka rajaynaynaa inay dadkooga ugu tabarucaan in ay magaalada waraabkooga deg deg uga qayb galaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, isagoona u mahad celiyey hay-adda African Relief ayaa waxa uu yidhi.
Maanta waxaa farxad inoo ah in hay-adda African Relief Committee ay inagu wareejiso oo amaan la isticmaalno ana ay noo fuliyeen codsigii aan ka codsannay biyo yaraanta magaalada kusoo food yeelatay inaan la cabno. Sida Maryaha Shaaba iyo Cabdiqaadir baa ka dhawaajiyeen, ceelasha maanta Boorama ay ka cabto 80% waxaa qoday hay-addan African Relief Committee.
Ugu dambeyn waxay halkaasi mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf mas-uuliyiinta hay-adda African Relief, iyagoona sheegay inay door muhiima ka qaateen biyaha magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.